Bismillahi raxmaan raxiim. Awal, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelkan wararkii ugu dambeeyey ee sportiska. Waxyaabaha laga qoray xanta suuqa kala iibsiga waa uu dhammaaday, balse weli hadalhayn ayaa jirto. Waxaa leeyahay xoogka ayaa loo laabtay Lionel Messi, sidoo kale Lamine Yamal, xidigo badan ayaa hadalhayn dhaliyey. Ninkii Fermin Lopez ah weli waa uu daldalmayaa. Erik ten Hag ceerintiisii waxaa ka dhashay in lacag gunooyin jeebka loo geliyo. Sidoo kale xulka Bortuqiiska oo aad iyo aad u dhiirigeliyey familka Diogo Jota iyo Andre Jota labadaba, maamuus goonin oo ay u sameeyaan. Sidoo kale waxaa lasoo gebagabeeyey unbeatenkii Rodri oo ka haystay safashadii naadiga kubadda cagta ee Manchester City. Waa sidee? Sidoo kale ninkii Antony ahaa ee ka tagay Manchester United ku biiray Real Betis oo la leeyahay goolashii uu u dhaliyey iyo sidoo kale kaararkii jaalaha uu qaatay, waxyaabo badan kaararka uu qaatay yaasha, maxaa waxaas waa ciyaaryahan maan. Sidoo kale Jackson oo kala doortay Lionel Messi iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo, inaba caadi maan. Waxaa leeyahay wax walba markaan waa ay soo gabagaboobeen. Xulalka ayaa arki doonaa macsalaameyntii Gundogan, dhaawac ka tirsan, dhaawac soo gaaray xidig ka tirsan naadiga kubadda cagta Barcelona, inaba caadi maahan. Soo kabash degdeg ninkii Cunha waa uu hadlay asnaftirkiisa dhaawiciisa iyo mahadcelin uu sameeyey inta usoo la qaybsata xanuunka. Kusoo dhawaada channelka. Hadduu ku cusub yahay, fadlan subscribe na saar, like dhisin, share gare. Waa kaaga mahadcelina daawashada muuqaalkan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Wararka waxaa ka dhigi doonaa insha Allah kabta iyo kareynta waxaa waa boobsiineynaa insha Allah. Muuqaalka hadduu kusoo gaaran, waxaa kaa codsanaya inaa like noo saarto, siina share gareyso, subscribe dhahdo channelka doona ku ahayn, la wadaag asxaabta jecel inay maqlaan xogii ugu dambeeya sportska. Ninkii Haaland ahaa waxaa leeyahay wuxuu qarka oo u koray ku beerista naadi kubadda cagta Bayern Munich ee sanadka markuu ahaa 2021. Inaba caadi maahan, wax walba markaas waa isku dhammaadeen ayaa leeyahay. Qandaraas walbana waa la gaaray oo wuxuu noqday heshiiska meel u socdo dhankan iyo Bayern Munich, waana loogu kala baxay. Wax walba sidaas ay ahaato, haddana waa fashila ka imaaday, waa lagu kala tagay. Xidiga iyo wakiilkiisana waxay heshiis buuxa la gaareen ayaa leeyahay naadiga kubadda cagta Manchester City. Inaba caadi maaha. Marka ninkan waa 100-ka kulan saftay ee 88 gool u dhaliyay waa naadiga kubadda cagta Manchester City ninkaa ka hadlaya. Sidoo kale dhaawac soo gaaray garabka bidix ee daafaca naadiga kubadda cagta Barcelona Balde oo tababarka xulka qaranka Spain ku jiro ayaa la sheegay inuu dhaawac soo gaaray uuna ku laaban doono ee Barcelona si uu u xaqiijiyo dhaawiciisa iyo intuu la egyahay iyo si uu soo kaban lahaa dhaawacaasba. Ilkay Gundogan oo ah shaacinay inuu ka degay dhankan iyo Turkiya, Istanbul, tijaabo caafimaadna uu ku maray, lasoo bandhigay si heer sara ayaa macsalaamiin usoo diray Citizenska, maadaama uu waa horeba uu ka tagay ninkan. Haata ayuu macsalaamiin soo bixiyey. Wuxuu u mahadceliyey dhammaan taageerayaasha, staffka, macalimiinta, ciyaartooyda, fanska, ma kala reebin. Wale nin Muslin ayaa lagu yaqaana arrintaas. Marka wuu macsalaameeyey, wuxuu leeyahay nima ilaabi dooni, waxaa ahaa doontiin qalbigay forever ayuu leeyahay ninkaas. Marka inaba caadi maan. Ninkii Rodri ahaa 49 kulan oo unbeaten ahaa asigoo ciyaarta kusoo bilaawday naadi kubadda cagta Manchester City, 49 kulan ka mid ah kulamadii uu u ciyaaray City lagama adkaan ayaa leeyahay, wax guuldara ma uusan la kulmin. Laakiin waxaa soo gebagabaysay kulankii 50aad naadiga kubadda cagta Brighton and Hove Albion oo guushaas diiday ayaa leeyahay. Sidoo kale waxaa taariikhdaas heesta ayaa leeyahay Campbell, daafac kubadda cagta Arsenal hore uga ciyaari jiray, haddana legend ka ah kubadda cagta iyo naadiga kubadda cagta Arsenal. 56 kulan ayuu wax guuldar la-aan ahaa asigoo kusoo bilaabanaya safka hore ee naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa leeyahay. Nimankii xulka qaranka Bortuqiiska ayaa maamuus gooni u sameeyey xidigoodii hore ka geeriyooday Diogo Jota iyo walaalkiis Andre Jota ayaa waxaa leeyahay maamuus gooni ayay u sameeyeen. Waxayna u sameeyeen ayaa leeyahay bahal yaro oo qoyska ay ku inasarcaadiyeen niyadda ku dhistaan. La leeyahay madxafkaas ayaa yaali doonaa nambarka 21aad ee Diogo Jota uu ciyaari jiray. Inaba caadi maan ninkan. Marka waa tegey, waa tegey, may ku araayane gaal waaye, waxaas may yaqaanaan, waan ku qadarinayna laakiin diintooda. Marka waa ka ninkiina weli maamuus ayay u sameynayaan.
Ruben Nevesna waa aragteen, saaka muuqaalkan ayaa ku shaacinay in tattoo oo ka dhigtaba saaxiibkiisii hore. War hadal heen ayaa ka dhalatay goolaayihii Manchester United ee soo qaadatay iyo waxaa laisbarbar dhigay Kepa Arrizabalaga oo naadiga kubadda cagta Arsenal soo bandhigayso. Waxaa laleeyahay qolna waxaa ku jirta laba funaanad, qolna waxaa laleeyahay koobabkii Champions League, horyaaladii. Inaba caadi maahan, soo jiidasho indha daraandar ayaa ka jira, halka Kepana uu maaliyadiisa bis hortaal ayaa leeyahay. Inaba caadi maahan. Marka Arsenal ayay ku deganayaan. Marka waxaa leeyahay baraha bulshada Arsenal iyo waxaa haysta Kepa Arrizabalaga oo qol faaruq loo soo bandhigay, halka goolaayihii cusbaa Manchester Unitedna meel yaroo qurux badan oo koobabka saas ay u yaalaan. Marka wax walba waxaa leeyahay wax la shaqaysto waa Arsenal ee meeshaas champion geeya, horyaalada soo badiya, hal horyaal oo unbeaten ku qaadna aa dhehaysiina yaalo sanadkan oo arkosiin. Marka booska labaad leh tartiibkiina nimankii aad tartamaysiin haddaa ka badi weysiin ama dhibic aa ka qaadi weysiin, inaba caadi maan, meel aa soo socotiin malaan. Xulalkii ayaa lagu soo laabtay. Waxaa la arkay mar kale dhoola cadeyntii Lionel Messi oo Argentine kula laabtay. Bal aa ku raaxaysanaa leeyahay dhoola cadeyntan. Marka waa kaa ninkiina waa soo laabtay. Ninkii Antony ahaa guuldaro camal iska dheh bixitaankii uu ka baxay naadi kubadda cagta Manchester United. Waxaa leeyahay goolashii iyo caawintii uu ka sameeyey 62 kulan oo ciyaar Manchester United waxay noqdeen 8 gool. Waxaa ka badanaa leeyahay jaalihii uu qaatay oo 10 jaal uu qaatay ee 62 kulan oo ciyaar Manchester United. Inaba caadi maahan. Marka ninkan Manchester inta kulamo oo horyaalka u dheelay waa 62 kulan, 18 gool ayuu siiyey oo caawinaya gool iskugu jirto, 10 jaalna wuu qaatay. Inaba caadi maahan. Waxaa leeyahay xulka qaranka ee Spain oo ka badan xulka Bulgaria ee qaybta suuqa value, suuqa kala iibsi inta ay ka joogaan. Waxaa leeyahay 36 laab ayay ka joogaan naadi kubadda cagta Spain. Waxaa leeyahay Bulgaria ayaa qiimo ahaan suuqa ka joogta isku dardarkooda 36.45 milyan ayaa leeyahay, halka Spain ciyaartooyda line upkooda u ayna ay ka joogaan 1.32 bilyan. Inaba caadi maahan, wax walba markan waa isku dhammaadeen. Waxaa leeyahay 10-ka heshiis ee ugu sareeyey ee suuqa kala iibsiga ka dhacday waayahan, waxaa leeyahay Neymar Junior ayaa kaalinta koowaad ku jirto, 258 milyan oo pound ayuu kula wareegay naadiga kubadda cagta PSG asigoo ka tagay naadiga kubadda cagta Barcelona. Kale Mbappe oo PSG aada Monaco ka tagana 210 milyan ayaa leeyahay. Cusmaan Dembele 172 oo ka tagay Borussia Dortmund ku biiray Barcelona. Alexander Isak ayaa booska afraad soo galay, waa ninka arrinta soo kirkiriyo soo kiciyey, 169 milyan ayaa la leeyahay. Inaba caadi maaha. Sidoo kale Philippe Coutinho oo ka tagay Liverpool ku biiray naadiga kubadda cagta Barcelona. Joao Felix oo Benfica ka tagay Atletico Madrid ku biiray. Jude Bellingham oo Borussia Dortmund ka tagay oo Real Madrid ku biiray, Felix 148 milyan, Joao Bellinghamna 148 milyan. Sidoo kale Florian Wirtz ayaa soo galay oo Bayer Leverkusen ka tagay Liverpool ku biiray, 146 milyan ayaa leeyahay. Enzo Fernandez, Benfica to Chelsea, 141 milyan. Eden Hazard, Chelsea to Real Madrid, 141 milyan. Inaba caadi maahan. Ninkii Jackson ahaa oo mar majaladaha iyo Bayern Munich sheekooyinkeedii ku dhex jiro, su-aal waxaa lagu xaday: maaliyadii ugu horeysata aa gashatay maaliyaday ahayd? Maaliyadii Cristiano Ronaldo ee Real Madrid nambar 7dii ahayd ayuu yiri. Inaba caadi maahan. Marka Jackson maaliyadda Cristiano Ronaldo ayay ahayd maaliyaddii ugu horeysay uu gashto. Fermin Lopez oo weli hadlayo, dhahayo saaxada kubadda cagta wax walba ayay ku baraysaa, waayahana waa cajiib ayuu leeyahay. Inaba caadi maahan. Naadiga kubadda cagta Barcelona ayuu ku faanaya oo leeyahay weli wax ku doorsan karo Barcelona ma jirto, heshiiskeygana waa u hubiyi doonaa Barcelona. Inaba caadi maaha, naadi aa ku riyooda ma jirto oo Barcelona ahayn, meel kale oo aa ka ciyaari karna ma jiri karto ayuu leeyahay. Inaba caadi maahan. Marka wax walba waa isku dhammaadeen. Erik ten Hag macsalaameyntii uu ku sameeyey naadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen, waxaa leeyahay maadaama la ceeriyey oo asiga bixin.
Lacag 6 malyan ayaa jeebka loogu shubi doonaa, maadaama ninkaas uu 6 malyan ku leeyahay 60 beri oo jooga naadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen. Isbuuciina waxaa leeyahay 100,000 berdhey ayuu qaadi jiray. Inaba caadi maahan, lacag ayuu dhedhey ku tacbeen. Waa kaanaka. Marka waxaa leeyahay Bayer Leverkusen 20kii sano ugu dambeysay waa macalinkii ugu xumaa ee soo mar ayaa leeyahay. Inaba caadi maahan. Cole Palmer oo damaashaad la qaadanaya aabihiis ayaa la arkay. Wax walba markaan waxay noqon doonaan juuro. Xulalka ayaa la aaday, marka nin walba tartiibkiisa. Cunha oo raaligelin iyo macsalaameyn iyo wax dhan iskugu daray iyo mahadcelin iyo dhammaan staffka iyo ciyaartooyda, wuxuu dhahayay: "Aadaan ii jeclahay, xanuunka ay la qabsateen aniga mahad celinaa, waxa maan dhaabacaan, waana imaan doonaa mar dhow," ayuu leeyahay. Inaba caadi maan. Waxaa la arkaa Lamine Yamal oo aaday oo tagay Spain tababarkeeda, asigoo guda doona waajibaadka kulamada kusoo socda ee xulkiisa uu matali doono. Asi Hodge iyo ciyaartooy badan ayaa la arkaya, Pedri. Inaba caadi maahan. Marka intaas ayaa ka cusbaa. Wixii soo kordhan waxaa ka maqli doontaa muuqaaladeen dambe. Intaa ku kulmeen muuqaalka xiga, waxaan igaga tagi doonaa sidaas iyo amaano alla. Subscribe, like, share, gaarsii saaxiibada jecel. Muuqaalka like ma saarti, ma saarnay, like saar. Mahadsanid, bye.